Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, war soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka sii share gareeya, meel sii gaarsiiya. Aad iyo aad baan saaxiib idin salaam meel kasoo dunida daafida dunida caalada ka joogtaan. Saacadda xilligan hadduu horta muuqaalka kulli barraa daawan doonta haddii la idhaahdo. Berigelin koraa soo deynayaa, berigelin koraa soo gelinaya haddii la idhaahdo. Xaaladda magaalada Dhahar ayaan doonaya in dul istaago iyo ciidamo fara badan oo Puntland kasoo gurayso magaalada Dhahar oo laga soo gurayo dhahda Qardho laga soo qaadayo, iyo waraaqo badan oo la isweydaarsanayo social media oo dagaal baani uu ka dhex socdo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, oo ah inay dowladda dhexe Soomaaliya ay magaranaysaay dowladda Soomaaliya ay qalalaasa ka wado gobolkii Sanaag iyo Highland, oo ah dhul Soomaaliyeed aynu wada ogsoonahay, qayb ka mid a ay maamusho dowladda Somaliland, qayb ka midna ay hoos tagaan maamul goboleedka Puntland. Haddaba saaxiibayaal, arrinta isweydiinta mudan ama arrinta ka hadalkale waxay tahay habeenkan caawan doonaya saaxiibayaal dul istaaga waxa weeyaan, horta halka waraaqaad uga jeedaan. Waraaqahani waxa weeyaan waraaqo ay soo saartay xukuumadda Soomaaliya oo lagu dalbanayo Siciidan inuu qalalaaso wado weeyaan. Sidoo kale Puntland iyaduna dhinaceeda waraaqa iyaduna soo saartay oo iyaduna ku haadanaysa dowladda federaalka Soomaaliya inay qalalaasa ka wado magaalada Dhahar iyo magaalada Highland iyo Sool aan gobolka Sanaag qayb ka mid ah. Waayahay, dagaal baa ka socda ilaa imika oo ay saacadu tahay 1dii habeenimo ku dhowaad magaalada Qardho. Rasaas googoosaa la maqlaya sida la sheegay, ama rasaas waxaa jirta googoos oo dhacdhacayso magaalada dhinacyo badan kusoo dhacayso, googoos oo dabxidha ayaa jira. Qolyaha daawacsan Maakhir ee magaalada kasoo horjeeda xukuumadda Puntland ama magaalada maamulka Puntland oo iyagu doonaya maamul madax bannaan noqdaan ay ku biiraan meesha la yidhaahdo aan dhahday gobolka Sool ee magaalada xukuumadda loo dhisayay ama maamul goboleedka loo dhisayay ee SSC Khaatumo si la sheegay ee magaalada daawacsanaa, dadkaasoo iyaguna kasoo horjeeda inay magaranaysa ay qayb ka noqdaan Puntland oo hore ay qayb uga ahayn hadda ay ka baxaan doonaya saaxiibayaal, ayaa arrintan horta ay dhex maraysaa. Si kastaba ha ahaato, dagaalka oo magaranaysa ilaa hadda oo xilligan habeennimada ah rasaasta la maqlayo dabxidh ciidamada Puntland ay dhinacooda kasoo gelayaan magaalada Qardho. Sidoo kale dadka deegaankuna diyaargarow ku jiraan oo maanta dagaal magaranaysa dhinacyo badan taabanayaan halkaa ku dhex mara wadaagsooni halkan ama halkan aad kula wadaaga haddaydan daawan page Facebook iyo barteeda YouTube ayaa saaxiibayaal ka jira. Xaalad colaadadba habeennimadan caawa, habeenkan caawa, xilligan aad magaranaysa muuqaalka aad daawanaysaan ay ku hoyatay magaaladii Qardho oo magaranaysa leyrku waa maqan yahay qaybo ka mid a magaalada, weliba qaybta dagaalku ka dhacay leyrku waa ka maqan yahay sida la sheegay. Haddaba qalalaasihii dowladda dhexe ay ka waday Raas Kaambooni horena weerarka ay ugu qaaday, haddana kusoo qaaday weerar qaawan ee magaranaysa Somaliland deegaanada qayb ka mid a iyo aan idhaahnay magaranaysa Puntland, maamul goboleedka Puntland. Waayahay, waxaan wada ogsoonahay in dabada ka riixayo oo magaranaysa xildhibaano doonayo Xasan inuu kala soo baxo magaalada Laascaanood iyo magaranaysa dadka deegaankaas oo doorashada 2026-ka ku galo, inuu dad masaakiina oo Soomaaliya uu u galaafanayo dhiigooda iyo hantidooda iyo maalkooda uu u galaafanayo. Saaxiibayaal, Xasan iyo Xamse waxay qaadeen tubtii ay Soomaali intii nabadda ahaydna ay colaad ku gelinayaan, intii iyagu ay joogeenna ay magaranaysaa ku nabadeyn la'yihiin. Waxay ku ladi la'yihiin filadii ay ka talinayeen, waxay ku ladi la'yihiin magaaladii iyagu ay joogeen magaala madaxda ka dhiganayeen ayay ku ladi la'yihiin. Kadibna dhulkii Soomaalida inteedii kale nabadda ahayd oo magaranaysaa ay ah Somaliland oo dal madaxa bannaana iyo Puntland oo maamul goboleed dhowr iyo 30 sannadood ama dhowr iyo 20 sannadood aan idhaahna maanta iyaguna ama 30 sano, 28 sannadood meelaha ku dhowaad ilaa 1998-kii ahaa maamul madax bannaan oo goonidiisa magaranaysa isugu taliya ee magaranaysa sidiisa u madax bannaan, amnigiisa isagoo ka shaqeeya ah, sidii dhabarka looga jabin lahaa ee loo kala goyn lahaa ee qayb ka mid gobollada laga jari lahaa oo siyaasaduna. Haddaba madaxdeeni Soomaalidu waxay noqdeen inay dantoodii eegtaan, inaanay dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta jilicsan u turin, inay iyagu halkii ay dantooda ka dhex arkaan ay iyagu magaranaysa ay iyagu magaranaysa dantooda halkay uga dhex muuqato inay ay ka go'an tahay inay wax doonayaan iyagu ay ka fuliyaan. Haddaba siyaasadda Laascaanood iyo Sanaag iyo Highland iyo Buuhoodle soo gashay 2025-ka ee soo geli waday taasoo sannadood waa mid la yaab leh. Waxaanan filayaa xukuumadda hadda ay garwadan ka yihiin Xasan iyo Xamsi ee magaranaysa hadda Soomaaliya ka talisa ama Soomaalida koonfureed ka talisa inaan waqooyi iyo bari midna wax ka qaadaynin. Waa saan anigu aaminsanahay, ama dowladda Somaliland madaxa bannaan ha noqoto ama maamul goboleedyada magaranaysa sidooda awoodda leh magaranaysa ha noqdaan. Waxaana dhabarka lagaga jebinayaa dagaalka maanta lagu soo qaaday Dhahar Puntland lagu kala jebinayo, inay Soomaaliya marra tirahdo ISIS iyo waxaa la dagaalamaya Al-Shabaab, marra ay dhahdaan annagaa dagaal soo gelayna. Runaantii waxaan isqabanayna weeyaan. Sidaaday kula muuqata daawada.